Ma jirto, laakiin anigu caddayn baan ku hayaa, guryahayga dunkoodii baan ku hayaa, dhiig baan ku hayaa. Ma fahanti? Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa ay bixiyaan oo ay saxeexaan inaanu dembi lahayn oo aad qabiil ku daba socoteen, ninkaad lafaha u wadateen oo shilinkii ugu dambeeyey maxkamadkii kaga baxay, compensationkiisii 32-ka sannadood la bixiyo ayaan bixinin, Habarawal ha ku riyoonin hal nin in laguu sii daayo. One man Dhulbahante, hal nin, hal nin intuu ka nool yahay ama Harti ka nool yahay inaan laydiin sii daynin. Horta idinka taa ku talagal. Maanta dembi kumaad hayn, adoon dembi ku hayn baad qabiil ku caysanaysa tuka, soo maaha? Oo aad NGO ku furateen oo qaarkiin ku tahriibayeen ood lahaydeen maxkamadaanu tagayna, dabadna Kanada u goosan jirteen. Xaaraan bay ka tahay. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Horta reerkaa taa u geeya. Intii Tuke intii ka dhacday loo muxuu aan la gudin, wuu nool yaho, ma dhiman, laakiin ilaa intii gaadhay 32-kaa sannadood aydaan u gudin aad daba socoteen inaydaan helaynin. Waa la laaye, waa la laaye, la layn maayo, laakiin intaad yeesheen iyo intaad samayseen baa soo celinaysaan. Afkeeday kala daysan weydeen. Soo maydaan fahmin? Nin waliba wuxuu geysto ayaa loo geynaya. Askari yaroo meel laga soo qabto maxbuusa wuxuu maray buu maray. Muxuu anagaba wiilal baa halkaa ku xidhan lahayaa, inkastaydan wanaaggaanu marinay marinin oo waxaana samaynay aydan samaynin. Waa arkayseen wiilashiinu meeshay huruurdeen. Soo maydaan fahmin? Iminkana meesha iyo meel joogta meeshay joogaan iyo dadka hayaa hayn doona, laakiin runta inaynu isu sheegnaa fiican. Dadka Soomaalida runtan baa kala reebtaa oo dib la isugu fadhiistaa. Ku taa ku suga. Ninkii maanta halkaa kaxeeyeyna cirkaa doonta u bood. International Criminal Court baa laysla tegaya, qof walbana waa waxay u goyso. Laakiin layn iyo idinku waxaad ka mas-uul tihiin dadka idinla joogaa, kuwaasaad mas-uul ka tihiine. Waxaa samaynaysaana waanu idin aragnaaye. Dee qofku dilna wuu geeyaa, nololna wuu geeyaaye, wadalaaya. Anigu waxaan leeyahay qofka maanta halkaa joogee Daaroodee intaasoo bilood waxaa daawanaya jooga kurka u dheereeya, walaa nin walaa naag. Markaa ninkay u daran tahay hala arko. Dila waxaad dilaysaan, annagu kuwaanu hayno, anagaa hayna. Waxaa laga yeelaya idinka laydin weydiin maayo. Inaan laydin layn, inaan la layn baanan halkaa idinka caddaynaya. Midna waxba la yeeli, mid waliba nabad ku hurdo. Ma fahanti? Kharash idinkama soo doonayno, idinku kharash baad nooga soo doonteen oo wiilashayada halkaa la geeyey, nin walba lacagta lagu daweeyey reerkoodaa dirsaday. Laakiin annagu weli reerna kharashka telefoon umaanu soo gelina, maanu odhan inamadiina wax soo siiya. Ka waxaan idiin caddaynayaa, wiilashii waa nabad qabaan, cidina malayn, cidina dhib uma geysan, umana geysan doonto. Taa ku abshira. Idinkuse waxaad mas-uul ka tihiin dadka idinla nool. Meel walba waa la joogaa, soo maydaan fahmin? Meel walba waa la joogaa, taasaad mas-uul ka tihiin. Taadaad aad isleedihiin, aad leedihiin, intaad soo taagan tihiin, aad leedihiin Dhulbahanta aad nagu soo maqan tihiin, idinku gudihiina iyo dalkiina iyo dadkiina waxa ay samaynayaan kaa arka. Annagu ceebaanu lahayn nama qabato, laakiin idinku ceebaha gacanta kula jirtaane, xitaa habli yaryaraaya guryaha joogay shandadahooda aad jiidaysaane, gubaysaane, isugu imanaysaane, culimadiinni ka hadlayso ee war waxaa samaynaysaan waa ceeb idin leeyihiin. Dee nin walba taariikhdu gelayaa in adeer nagaa runta idiin sheegine. Taasaa mas-uul ka tihiin, tan mas-uul kama tihidiin. Taasaan idinka odhanayaa. Hooyooyinka iyo muxuu ahaye islaamaha koomada ku jirana, dee wixii dhintay Allah u naxariisto, idinkaa usoo diray inay dhintaan oo weliba gacan wiil Soomaaliyeed ku dhintaan. Wixii kuwii ka xanaaqsan jeelka inay ku jiraan, hooyo idinkaa jeelka usoo dirteen, jeelkaa usoo dirateen bay ku jiraan. Iyo waxaad wax kastay muteen inamadaas, wax kastay muteen, hadday dhinteen, hadday silic weliba u dhinteen oo maanta aanaan arag oo ay buuraha iyo derbiyada iyo qawyadii iskala daadanaya qaarkood ku daateen iyagoo dhaawaca, wallaahi taahaya halkaa bahal ku dhaawac tiray oo aanan ogeyn, ila sidaan kuwan u haynon baa loo soo qaadi lahaaye. Intaba idinkaa geystay, ficilkiinaa geystay, dabaaldega iyo dhibkayaga aad ku dabaaldegaysaan baa geystay, waxaa idinku samayseen iyo camaladiinaa geystay, ma aha waxaanu anagu geysanay. Marka gaadhsiiya intii annaga gacanta ku jirtay ee laydiin tiriyey aa aragteen oo weliba muxuu ahaayey anigu kuwaan soo bandhigay iyo kuwii joogayba dhammaantood waa wada fiican yihiin. Wixii dhaawac ahaana waa dhaawacoodii, wixii bogsaday Ilaahay bogsiiyey bogsoode, wixii xidhnaa waa xidhan yihiin. Marka taasaan idinkaga tegaya idinkana in maadiraya, laakiin mas-uul waxaa ka tihiin dadka guryihiina jooga. Soomaali iyo muslimna waa daawanaya qolaba. Soomaali weyna waxaan leeyahay, taariikhda de waxaa ku qortaan wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed maxbuusu ah inuu yahay kibirka reerkaasi sameeyey. Soomaada fahmin? Way fiicnaan lahayd Soomaalidoo dham inay isku wada qafisho. Soomaali intay laagta intay isku qafisho qarannimada Soomaaliyeed inay wada ilaashato aad bay u fiicnaan lahayd. Intaa un baan alleela odhan lahaa, Soomaaliya reerka kaga dayda.
Qarannimadan ay isku qafileen Soomaaliyay dhammaantaa qaado, xuduudaheena inoo soo xidhato, Etoobiya iyo ta Kenya iyo ta meel walbaba aynu adkaysana. Bal intaa reerka kaga daydo xuduuda jacaylkan. War Soomaaliya, xuduuda jacaylka Allah idinku rido oo waddankiina aad kusoo xidhataane. Xuduuda jacaylkan iyo midnimada maaragteen iyo waddanka in la difaaco, reerkani wuxuusan lahayn buu doonayaaye. War taasaynu wada leenahay Soomaaliyey, xuduuda jacaylkaas Allah inagu wada rido oo waddankeenna aynu ku difaacano, badaheenna ku ilaashano, ta Kenya usoo doobinaysa iyo ta Itoobiyaba. Muxuu ahay xuduuda jacaylkaas, cudurka xuduuda jacaylka reerkaa ku dhacay Allah inagu wada rido dhammaanteen oo dhan oo waddankeenna aynu ku difaacano. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Fideogana sheergareeyo, gaarsiiya dadkaale, dad baa la dilay. Xuduuda jacaylkana Allah idinku rido. Waan idinku soo ducaynaya salaatuleylkii ta kaleba, idinkuna ku ducaysa in xuduuda jacayl inagoo dhan Ilaahay inagu wada rido oo aynu waddankeena ku maaragtayay ku ilaashanno oo Soomaaliya ku ilaashanno oo waddankaa qaniga ballaadhana Alla ina siiyey ku ilaashanno oo edegyadan yaryar ee laysu isku ood oodaya Alla inaga saaro. Intaa ku wada ducaysta gidigiin. Ilaahu xuduud jacayl nagu rid, Soomaaliya oo dhan ku rid, aanu waddanka ku ilaashanne. Reerkana xuduuda jacaylka ay ku haminayaan tii Soomaaliya aynu Etoobiya lalahayn Allaha ku rido oo ugu bedelo ta waddanka Dhulbahantay raadinayaan. Marka war xuduuda jacayl Allaha idinku rido, aynu waddanka ku ilaashanno. Intaasaan idinku soo ducaynayaa. May fahanteen wiilal iyo gabdhaba? Ilaahay xuduuda jacayl, Ilaahay xuduuda jacayl, Ilaahay xuduuda jacayl Soomaaliya oo dhan Allaha ku rido xuduuda jacaylka. Marka inaad eedooyin nabadgeliyo khayr baan idiin rajaynaya, waan idiin soo ducaynayaa. Waalidiinta iyo dadka waaweynna waan farayaa inay xuduuda jacaylka ku duceeyaanoo Soomaaliya oo dhan in Ilaahay xuduuda jacayl ku rido oo qalbiyadooda ku rido oo aynu waddanka ku difaacano, qabyaalada iskaga saarno, xuduudaha u jeesano. Intaynu inagu gudaha kusoo jeedno aynu banaanada iyo xuduudaha u jeesano baan Ilaaha idinka baryaya. Xuduuda jacaylka inta uun facaa'ilka reerka xuduuda jacaylkaa uun ka qaata. Anigu isku wada daray daro, walaaqay walaaqayo, wax aan ka soo saaro xuduuda jacaylka un baan Soomaali wuu anfacaya. Dharka hudheyrka weligaa ma aragtay la baarbaarayo? Warkaa khamiiskaa yar aniga iiga saar, waxaa yar baan ka helay ma aragtay. Waxaas dulmi la walaaqayo iyo qabyaalada iyo qurunka iyo cayda iyo aflagaadada iyo faanka iyo belada iyo oohinta isku walaaqay walaaqayo, anigu xuduud jacaylku masaa ugala soo booday. Ilaahu Soomaali ku riduun baan anigu. Wax kaloo aan is idhaahdo iyo ma garanaysaa aan is idhaahdo waa laga qaadanayaa oo waa la qaadan karaa ma arag. Cuqdad, cudur, daarood, balaayo, muxuu ahaaye, cay, aflagaado, hanjabaad, kibir, intaasoo isgasho hal digsi ku wada jira. Xuduud xuduud unbaa ka soo saaray. Xuduud xuduud Soomaalina nacay oo Soomaali la caayo, la yidhaahdo Soomaali la caayo oo la yidhaahdo muxuu ahay Soomaali inta kale waa rabash, waxaanay tahay keenay tahay. Marka warguul iyo gobonnimaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Hadalkuma dhammaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba xaqa ha waafajiyo. Marka de qofkii caytama isagay u taallaa. Qof shiksi caytamayaad soo qaadanaysaa, qof shiksi caytamaya de isagay u taallaa. Hadduu maanta anigu haddaan caytamo anigunbay raacaysaa. Maxaa Daarood ka galay haddaan anigu maanta caytamo aan adaa qabriga la gelayo, akhlaaq xumadu i raacaysaa. Laakiin qabiil dhanoo safan baanu aragnay anagu, maanaan arag qof. Ilaahay caqliga ku jira gabadha la yidhahdo Kobra ee London degan aan codkeeda dhegaystay, caqliga inantaa ku jira iyo ninka la yidhahdo Caynaanshe ee Ingiriiska degan ee Garxajis, gabadhaasna waa Habar Jecel weliba Maxamed Abakor. Caynaanshe iyo Kobra iyo Suldaan Dubed, saddexdaa qof dad kolay dadka intaan daawaday, saddexdaa qof caqliga ku jira Ilaahay isaaq oo dhan ha geliyo. Dadkaasi waa dad caafimaad qaba oo sharaf leh. Suldaan Dubad xaqiiqda ka hadla, Kobra gabdhaha Soomaaliyeed baabay waxaan ku leeyahay gabadhaasi maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacala Suldaan Dubad qaal iyo gabadhaa Kobre la yidhaahday codka soo duubtay baryo dhaweyd wareegi jiray, annagaa isugu ood xigna gabadhaas. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas oo kale ha u badiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Kobro oo dhan, Kobro oo kale iyo Allaha ka dhigo kuwo kaloo badan Allaha ka dhigo. Caqliga iyo yacnigii waa qofaan caqliga lala lahayn. Haddaad aragto qofku markuu saa u hadla maarata, waa qof xor ah. Adduunyada waxa kuugu daran xadhig waa lagugu xidhi karaa, maxbuusnimo waa lagugu qabsan karaa. Markaad intan yaree Ilaahay ku siiyey lagula yeesho oo aad reerkaaga unu haa. Jaamac Shabeelna waa sax, waa run, wallahi waad xusuusisay Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waa runtaa, qaar badana ilaa waa jira. Jaamac Shabeel Iyo ninkaa Caynaanshe la yidhaahdo, waar gaadhsiiya dadka caafimaadka qaba, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Iyo Cobra iyo Dubad Qaal iyo dee dad badan oo sharaf la buuxa. Yaa dadkaas maanta waxa weeyaan, iyo ninka muxuu ahaaye la odhan jiray, ii sheeg, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdimaalik isagana waa ku jiraa dadkaasi. Markaa waxa weeyaan maanta waxay markaad aragtid waa dad maskaxda ka xora, waa dad iyagu maskaxdoodii fayowdahay oo lala qaadanin oo Soomaaliyeed oo xalaala weeye. Qofku markuu maskaxdaada kula qaato waa markaa dee qabiil hado. Imika Dhulbahanta iga iibsanaya intaan anigaa lehe, oo hadday yidhaahdaan dhinacaanu anagu rabnaba noogu rido, waxaanu anagu rabnaba dheho, haddaanu dadka caayana cayo, haddaanu habaarayno habaaro, haddaanu dulmi wadno dulmiyo, waa anigoo saasa ku hadla. I don't care anigu. Marka haa, teerana waa ku jiraa. Anigu markaa maskaxda xor baan ka ahay. Harti baan ila lahayn, Daarood baan ila lahayn, Dhulbahantaan anaa intan yar leh. Si kastoon maanta sida adag ugu hadlayo, hadday maanta Isaaq dulmi ugu dareeraan, intaa maanta aan soo tiriyey Daarood Ismaaciil waa ku tufaya. Dee maskaxdaydu caafimaad qabto, layga iibsan maayo aniga tan cidna ilama leh. Uma qabiil uma qaylinaya anigu, qabiil uma qaylinaya anigu, xaqaygaan doonaya. Marka dadka sharafta leh ba way ku jiraan oo maanta xaqa ka hadla oo caddeeya oo aan waxba la hadhin. Caynaansha imisuu hadlayay. Qofka caqliga leh yacniga Ilaahay ummadda wuu ka soo dhex saaraa. Dadkoon wax arag buu wax arkaa. Caynaansha iyadoon waxba dhicin buu hadli jiray. Kobro maanta iyo maalin kale aan dhegaystay codkeeda. Suldaan Dubad Qaal tan iyo maalintii kacdoonkaasi dhacay waa hadlayay: war jooga, war jooga, war yaadha, maxaynu Dhulbahanta inaga haystaa? War jooga, war jooga. Waa run. Muxuu aha Jaamac Shabeel? Waa yacni waa qof yacni soo kale. Ilaahay Soomaali ha u badiyo. Soomaali bay anfacayaan dadkaasi, Ilaahay ha u badiyo. Gobolladay degan yihiin waa dad Soomaaliya degan tahay, Soomaa waa dad Soomaaliyeed. Dad badan oo wanaagsan baa buuxa. Ilaahay khayr, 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 khayr. Allaha hadeeyo dadka.